U qaybsanaha Bangiga Adduunka Soomaaliya oo Muqdisho ugu qayb gashay dood looga hadlayay deyn cafinta Soomaaliya ayaa waxay ku sharaxday qorshaha deyn cafinta Soomaaliya iyo weliba halka uu marayo. U qaybsamaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya ayaa marka hore waxa ay sheegtay in Soomaaliya dhowaan laga cafin doono lacag dhan 4.5 bilyan qiyaas ahaan, iyadoona sidoo kale sheegtay in dowladdii hore uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qalqal siyaasadeedkii la galay uu dib u dhac u keenay in laga cafiyo deynta lagu lahaa Soomaaliya.
Again, it's quite a feat. So what has been unique with Somalia? I was asked this.
Bangiga Adduunka waxaa cajiib ku noqotay in Soomaaliya ay soo buuxiso shuruudihii laga rabay ee ku aadan deyn cafinta, iyadoo dagaal iyo abaaro ay hareeyeen.
Complete the so-called HIPC completion point triggers. And these were indicators to show progress, both of state building, of being able to maintain.
Waxaan ii sheegayaa in hogaankii hore ee Madaxweyne Farmaajo waqtigii ugu dambeysay qalqal uu galay deyn cafinta, maadaama dalka uu galay qalqal siyaasadeeda.
In those transitional months, the last few months of the Farmajo regime, there were a lot of intense discussions about preserving the debt relief process.
Iyada oo sii hadlaysay waxa ay sheegtay in wax soo saarka dalka uu sare u kaco, xasiloonida laga shaqeeyo, sidoo kalena la mideeyo canshuurta dalka, waxbarashadii caafimaadkana ay muhiim ay tahay.
So I don't know if you have had a chance to look at the completion point triggers, but they are
Shuruudaha Soomaaliya laga raba ee ay buuxisay waxaa ka mid ah in la mideeyo caafimaadka, waxbarashada iyo canshuurta laga qaado guud ahaan dalka, balse canshuurta oo la mideeyo keliya ayaa ka harsan.
Harmonizations of customs regimes in Somalia. So a decision have been made to move forward in any case, and that there will be a waiver granted. But in my mind, I think we need to reflect a little bit why was this not achieved, right? And that comes down to politics and to state building and to the challenges that will continue facing Somalia going forward.
Ugu dambeyntii waxa ay sheegtay in toddobaadka soo socda magaalada Washington ee dalka Maraykanka lagu qaban doono kulan loogu dabaaldegayo in guud ahaan dalka laga cafiyo deynta, uuna ka qaybgeli doono Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Then, okay, so what will happen now? So we will be in Washington to celebrate this major milestone for Somalia next week, and Hassan Sheikh will be in Washington as well, and the Minister of Finance and a few other people.
Toddobaadka soo socda waxaa gaari doonaa Washington DC si dalka Maraykanka loogu dabaaldegi doono deyn cafinta Soomaaliya. Dabaaldega waxaa nagala qeybgeli doono Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka maaliyadda. Guushaas weyn inay u dabaaldegaan dadka Soomaaliyeed waa mid muhiim u ah guud ahaan Soomaaliya oo idil.
All the partners that have been supporting you along the way.
Cabdifataax Mumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.